Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyada inaad kala socoteen Ira TV. Dabcan maanta waxaanu dul istaagi doonaa barnaamij aan ugu magac darnay "Sideen uga siibanay sallaanka siyaasadda Geeska Africa". Dabcan waa barnaamij aanu kusoo qaadan doono dhacdooyin maalinla ah oo aada u xanuun badan iyo sooyaal sirgaxan oo ku aroora bulshada Arliya ee Geeska Africa deganayd tan iyo maalinta maanta ana qayb ka ah arrimaha la isleeyahay waxay qayb ka noqon doonaan oo caalhelidda xaaladaha ka taagan Geeska Africa, haddii noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hoggaanka dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkan "Sideen uga siibanay sallaanka siyaasadda" waxaynu kusoo qaadan doonaa saddexda deegaan ee bulshada Gadabursi ay degan yihiin ee kala ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa dhinaca iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo aanu isleenahay dadku in badan oo ka mid a waxay u jeel qabaan inay wax ka ogaadaan qaabkii looga siibtay sallaanka talada ama darka looga arrimiyo ummadda Jabuuti. Sidaad la socotaan, bulshada Arliya ama ummadda Gadabursi tan iyo intii ay jireen waxaa ku socday dhibaatooyin badan oo dhaqan iyo dhaqaale. Waxaa ku socday weeraro aan kala joogsi lahayn, siyaasado laga soo lalabo dhulal aada u fog, iyo iyadoo laga urinayo inay ahaayeen dad qayb weyn ka ah albaabadii ama mafaatiixdii la furtay ee dunida. Haddaba dadka sidaa ahaa ee talada iyo teelada lahaa, ee arrinka iyo gorfaynta lahaa ee Geeska Africa, haddii noqoto badaha waaweyn iyo buuraleyda iyo dhulka sare ee maanta loo yaqaano Itoobiya ama Abasinia, iyo dhulkaasi diriir degeenka iyo haawey degeenka iyo booran degeenkaba qayb weyn ka ahaa, ayaa waxaa runtii soo food saartay muddo hadda laga joogo 132 sano in lagu qaaday dagaal aada u ballaaran, dagaalkaasoo markii dambena sababay xaaladda maanta lagu sugan yahay. Da-yarta ama dadka inta badan aan sooyaalka u kuuragelin ayaanu doonaynaa in aan maskax rimin ku samayno si ay u fahmaan waxyaabaha ay jawaabaha u laayihiin maanta. Haddaba dalka Jabuuti waxaan doonayaa inaan kasoo bilaabo sirgaxashadii siyaasadda. Sidaad la socotaan, gumaystaha Faransiiska heshiisyadii uu la galay bulshada Gadabursi waxay ku xardhan yihiin ama yaalaan meelo badan oo dunida ah. Heshiisyadaasina waa kuwa inta badan markaan sooyaalka baarayno aynu mararka qaar dhinaca siyaasadda u cuskanno dibindaabiyada iyo haydaarada loo geystay bulshadani. Waayo, bulshadani iyagoo qabiil Soomaaliyeed ah, deegaan u ballaaran ka taliya, ciidan iyo hoggaan leh, xeerbeegti leh, ayaa waxay isku taageen dowlado waaweyn oo dunida markaasi ku fidsanaya minjahooga, oo wata awood ciidan, wata siyaasad guun ah, leh ujeeddo iyo hadaf, ayay ummadda Gadabursi isku taageen. Qodobada loo cuskaday heshiiskii Faransiiska iyo Gadabursigu waxaa dhinac socday oo aan ka dhicin sidii heshiiskii la oran jiray Anglo Gadabursi Treaty ama mucaahadadii Gadabursigu uu la galay dowladdii Ingiriiska ee markaa loo yaqaanay boqortooyada aysan gabalku ka dhicin ama oo calankeeda dhicin. Arrimahaasi markaa bulshada Gadabursi waxay ku keentay kala qaybsan aragti iyo siyaasadda oo markaasi ahayd meelaha ugu weyn iyo meelaha ugu mudan ee bulshada laga soo galay. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaygan maanta inaan ibafuro uga dhigo anigoo soo yani cuskan doono yani raatraacyo ama referensyo badan oo arrintan la halmaala. Laakiin barnaamijkaygan maanta aan ibafurka ah ama bilowga ah wuxuu ku qotamaa inaan isweydiino su-aalo mudan in la iska weydiiyo siduu xagaldaaca ama marin habaabinta bulsho siduu u dhacay. Gumaystaha heshiiskii lala galay Faransiiska waxaa qeybo ka mid ah yacni ay sheegayaan in ummadda Gadabuursi ee deegaanka degan ay.
Martabadda iyo magacooga aan la wiiqin, siyaasadda iyo jaangoynta noloshooda aan waxba laga bedelin, axdiga Faransiiska iyo Gadabursiga ay wada dhigteenna uusan marnaba soo dhexgeli karin qabiil kale ama dowlad kale. Haddaba heshiiskaasi iyo cahdigaasi intaba waxaad moodaa markaad dib sooyaalka u eegto in la jebiyey oo si weliba ulakaca loo jebiyey, iyadoo markaasi loo adeegsanayo dadyow kale oo aan heshiiska qayb ka ahayn, xilligaana aan joogin. Dadyowgaasi oo lagula heshiiyey in mustaqbalka ay la wareegi doonaan, maadaama ummadda Gadabursi ay la timid awaamiir iyo qodobo adag oo kuwii dowladaha waaweyna caalamka oo kale ah. Taasi marka waxaan kow ka bilaabayaa, haddii bulshada Gadabursi iyo dowladda Faransiiska ay xilligaa wada galeen heshiis ah in magaca iyo martabadda deegaanka aan la bedelin, maxaa sababay in deegaankii magaca laga bedelo? Xeebtii Soomaaliyeed ee uu Faransiisku gumaysanayay ama xeebtii Xaaji Diide in magaca laga bedelo oo loo bixiyey Anfur an Ciisa, marka dambena loo bixiyey Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobkaasi ayaa rabaa inaan dul istaago. Heshiis kasta oo lala galay quwadihii waaweynaa ee dunida xukumayay ama gumaystihii saancadaalaha, waxay iyagoon isdhalan rogin yaallaan meelaha lagu talagalay in lagu kaydiyo qodobadaasi reer galbeedku ay la galeen quruumihii ay dunida ugu tageen. Haddaba laba su-aalood baan halkaa rabaa inaan ka soo saaro. Kow, haddii siyaasiyiintii xilligaa joogay wixii kasoo bilaabmo 1922-kii ilaa iyo 48-kii oo hoggaanka dalka Jabuuti ay ummadda Gadabuursi garwadeen ka ahaayeen, maxaa diidayay in loo gardhigto dacodacaynta dowladda Faransiiska ay kula kacday heshiiskii ummadda Gadabuursi ay la gashay? Heshiiskii Faransiiska iyo ay wada galeen qoomiyadda Canfareed in badan oo ka mid a weli waa ay dihan yihiin, lamana taaban, laakiin heshiiskii ummadda Gadabuursi lala galay meesha waa laga saaray. Marka siyaasiyiintii markaa joogtay maxaa ka hortaagnaa inay u gardhigtaan dowladdii Faransiiska, maadaama ay mucaahado caalami ah wada dhigteen? Waa qodob. Haddii ay jirto cid wax ka og in gorfayn iyo xaajo laga galay arrintaa, waanu u baahannahay inay nala wadaagaan awaamiirtaasi iyo wixii xilligaa dhacay. Su-aasha kalean isweydiinayna waxa weeye, maadaama ay dowladda Faransiiska heshiiskii ay la gashay ugaaskii Gadabursi iyo guurtidiisii magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti u ah laga jeexay feedha magaalada Saylac, ka horna aysan ahayn deegaan la degan yahay oo ay ahayd meel la oran jiray Gasiira, maxaa diidan in dib loogu noqdo heshiiskaasi oo dib loo eego oo la gorfeeyo oo loo gardhigto dowladda Faransiiska? Maxaa diidan? Waa qodob markaana taagnaa, shalayna taagnaa, maantana weli taagan. Marka aqoon-yahanka Gadabursiya reer Jabuuti maynan habbooneen inay maanta soo faqaan qodobadii gundhiga u ahaa heshiiskii Gadabursiga iyo Faransiiska, oo dib u eegis lagu sameeyo qodobadii la jabiyey, kuwa weli taagan iyo kuwa sii leecaya. Labadaas su-aalood ayaa muhiim ah inaan isweydiino. Qaybtan waxaan rabaa inaan kusoo afmeero, maadaama markuu gumaystaha Faransiiska imanaya dhulka Gadabursiga uu ku yimid heshiis ee uusan uu ku iman xoog iyo awood uusan ku iman, maxaa diidan in heshiisyadaasi dib loo eego? Maxaa diidan in khasaarihii ka dhashay marooqsigii nidaamka uu Faransiiska abuuray in dib loo eego? Maxaa diidan in magdhow dowladda Faransiiska loo gardhigto kumanaankii Gadabursiga ahaa ee difaacayay qadiyaddii Faransiiska ee meelo badan oo dunida ka mid a, sida Indochina iyo Papua New Guinea iyo New Caledonia iyo dagaalkii weynaa ee Faransiiska gudihiisa ka dhacay, iyo kumanaankii Gadabursi ee halkaa ku dhintay, ku dhaawacmay, in xaqa iyo xuquuqdooda dib loo raadiyo? Maxaa diidan? Maxaa diidan heshiisyadaasi in boorka laga jafo oo dowladda Faransiiska dib loo xasuusiyo qodobadaasi inay yihiin kuwo weli jira, weliba ay yaalaan meelo xafidan oo dalka Faransiiska oo aanu ognahay?
Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado qaybtan dhalinyarada Gadabursi ee waxbaratay, ee daafaha dunida ku nool, ee aqoonta leh, ee afafka ku hadla badan, ama Canada ha ku noolaadaan oo ha ku hadlaan afka Frenchiga, ama ha ku noolaadaan France ama Belgium ama meelo badan. Maxaa diidan in ay arrintan aan ka hadlayno ay dib u eegis ku sameeyaan? Waayo dunida maanta waxaa mar walba lasoo faqaa oo dibadda la keenaa heshiisyadii 100 sano, 200 sano ka hor dhacay, wixii ka qaldamay in dib loo soxo oo ay saxaan dad aqoon u leh sooyaalkii wixii dhacay, waxa taagan iyo awaamiirta la jabiyeyba. Qodobkan intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa, sideen uga siibanay sallaanka siyaasadda dalka Jabuuti, oo noqon doono barnaamij taxana ah, annagoo kusoo qaadan doono heshiiskii lala galay Ingiriiska iyo wixii ka dambeeyey iyo qaabkii loo xagaldaaciyey, heshiisyadii waaweynaa ee Abasiniyiinta iyo Gadabursiga wada galeen, heshiiskii Minilikh uu Gadabursiga kula galay Xarar. Intaaba annagoo soo qaadan doono. Waana barnaamijkan ugu magac darnay sideen uga siibanay sallaanka siyaasadda. Waxaana idiin qaadan dhigaya anigoo ah Suxuf Abrone. Halkaad kala socotaana waa Airo TV, farsamaduna waa Injineer Muude. Barnaamijkan kan xigay intaan ku kulmaynana waxaanu idinka sugaynaa wixii tala iyo tusaale ah, wixii tabantaabo ah, wixii xog iyo xog ogaalnimo aad og tihiin inaad noogu soo dirtaan airotv@gmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.